Qaar ka mid a culimaadudiinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baaqay soo saareen maanta waxay si weyn ugu taageereen aqoonsiga ay Jamhuuriyadda Somaliland u fidisay dowladda Israa'iil. Culimmadan oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa sidoo kale hambaliyo bogaadin u dirtay madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu furay albaabkii ictiraafka, welina dadaal ugu jiro sidii usii ballaarin lahaa aqoonsiga. Culimmadan ayaa sidoo kale ugu baaqday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay xoojiyaan amniga, wadajirka, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo khilaaf keeni karaa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta oo ah maalin Isniina, 9-ka bisha Rajab, sanadka 1447-ka taariikhda hijriga, kuna beegan 29-ka bisha 12aad 2025-ka, halka waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq ku saabsan taageerista aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah culimada Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqani waxa uu ku saabsan yahay taageerada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah culimada dalka la aqoonsaday ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan ku muujinaynaa mowqifkayaga ku aadan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xaqiijinaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad jirta, shaqaynaysa, le nabad iyo hay'ado dhisan, kuwaas oo buuxiyey shuruudihii dowladnimo. Qodobka koowaad, waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu furay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa, waanu ku bogaadinaynaa inuu furay albaabkii ictiraafka, welina dadaal ugu jiro siduu u sii ballaadhin lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, waxay culimmada Jamhuuriyadda Somaliland taageerayaan horumarka iyo aqoonsiga u soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland, oo culimmadu dadka Somaliland bay ka mid yihiin. Wax kasta oo wanaagsan oo Somaliland u soo kordhana, culimada Somaliland haddaanu nahay waanu taageeraynaa. Qodobka saddexaad, waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay xoojiyaan amniga, nabadgelyada iyo wadajirka, kana dheeraadaan wax kasta oo hadallo ah oo ku saabsan oo keeni kara khilaaf.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Baaqii culimada, qayb ka mid a culimada Somaliland halkan lagu jeediyey waa maqasheen iyo qodobadii ay soo jeediyeen. Waxaan raacinayaa oo aan hoosta ka xariiqayaa in Somaliland ay tahay dal dowlad leh, culimona leh. Sidaa awgeed ma jirto culimo kale oo meel kale joogta oo halkan culimo u ah. Culimmada koonfureed ee hadashay waxay culimo u yihiin Soomaalida ay la nool yihiin ayay culimo u yihiin, iyagay matelaan. Halkanna waxaa jooga culimmada Somaliland, iyagayna matelaan.
Waxay inta badan ku soo celcelinayeen waa kufri, waa gaalnimo. Waxaan leenahay, miyaad noo sharxaysaan kufriga iyo gaalnimada? Waxa lagu gaaloobo miyaad noo sharxaysaan? Waanu naqaanaa, waanu leenahay culimmadeedii iyo dadkeedii way noo joogaan. Maxaa kufriya, maxaa lagu gaaloobaa, intaba waan naqannaa. Walaalayaal, si ay doodaba u soo godo Soomaaliya culimmadeeda, waxgaradkeeda, si ay dooduba u soo godo, waxa idinku xidhan keena. Cilaaqaadkaad sheegaysaan waa taad diiddeen markaad iswaafajin kari weydeen Turkiga iyo Yahuudda, markaad iswaafajin kari weydeen ee xaggan ay timid ayaad leedihiin waa kufri iyo gaalnimo. Ma taas ayaa markaa diina? Waxaan leenahay, waar diinta iyo aayaadka yaan laga duwin halka ay leeyihiin, oo cidda siyaasadda gacanta u haysaana ha u hayso.
Wuxuun baan leenahay, waxaan maanta halkan iskugu nimi annagoo culimmadii magaalada ka mid ah in Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah inaanu taageerno oonu ayidno oonu ka hadalno mowqifka yaga ku aadan mawduuca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaynu u dirnay ictiraaf.
Halkan culimadii baa ka hadashay. Afar qodob baan raacinayaa oo koob kooban. Ugu horreyn, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland oo baaqa u jeedinayna ay tahay: diintiinnana ilaashada, dalkiinnana ilaashada, dowladdiinnana ilaashada.
Saddexdaa qodob waxaan farayaa shacabka reer Somaliland. Meelaha kale laga qaylinaya aqoonsiga Somaliland laga qaylinaya, waxaan leenahay wax badiihiyaada oo carruurtu ay garanayso in laiskugu gabaaro gurdeeyo maaha. Ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland waxay ula siman tahay dowladaha caalamkay ula siman tahay.